Usuul iyo furuuc iyo xawaashi. Sabuuradda meehantaaleeda waa ku qori laheynay, kuwaas ayaa lasoo sheegay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin, wabacd. Qaala tacaalaa: wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaabi illaah. Faslun fi tawriith dhawil arxaami, riximnimada ku saaxiibkii dhaxal siintooda oo la caddeeya ayaad u fasal yahay, iyo wa kayfiyati tawriithihim, sidii loo dhaxal siinaya. Waclam, waxaad ogaataa, ayuha aalib, anna tawriitha dhawil arxaami, riximnimada iyo qaraabanimada kuwa saaxiibka dhaxal siintooda, yakuunu, waxaad ahaanaa tawriidkaas, bacda fuqdaani alwaratha, warahada markii la weeye kadib, warahadii ahla alfardi walcasabat ahaayeen, ahla alfardi walcasabat ahaayeen, kuwaas markii la weeye kadib ayay dhaxal siinantooda noqonaysaa. Nacam, baabulfaraa'id markiin ku jirnay, masaalo yaroo dhib badanoo minhaaj matnigiisa xirta dhibi jirtay ee noola soo hormari, iyo wax dheeraad oo baaburiddi la yidhaahdana sheikha waa noo sheegay. Marka dadka dhaxaalka lahaayeen bal meeqaay ahaayeen? 25. 15 aan ka keenay xagga ragga iyo 10 aan bilcaanta ka keenay, 25taas. Qowska adigaad ka dhalatay meeqa waaye? Qowska reer hebel ah meeqay gaarayeen? Raggooda iyo bilcaantooda 1500 waa ka badan yihiin. Maxaan ka soo bixinay? 25. 25tan aan ka soo bixinay. 25tii raggii oo 15 ka ahaay, afar ayaan ahlu faral ka dhignay, afar ayaan ahlu faral ka dhignay. Miiqaa ku haray? Yaa 11, bilcaanta tobankooda ku dar, 21 ayaa ahlu faral leh. 21 ayaa kaar wax ku dhaca faral. Markaan leenaha dadkan hadda waa la barta qaxootiyaalka iyo meelaha kaaraan wataana, kaarkayda waa kan labaala u haysa, toban la waa leeyahay. Kuwaas kaaraa la siiyey, ilaahay quraan, ilaahay quraankiisii kaarar ay wataan kow. Macnaha intii kuwaas ka soo hartay waxay noqonayeen casaba ay ahaayeen. Marka casabadii oo ragga ahaayo 11ka ahaay iyo ahlu faralkii oo 21 ahaayeen markii la weeye ayaa dadkan kale la dhaxal siinayaa. Anna tawriitha dhawil arxaami, rixinimada kuwa saaxiibka dhaxal siintooda, yakuunu, waxaad ahaanayaa, bacda fuqdaani alwaratha, warahadii markii la weeyey kadib, warahadii ahlulfardi walcasabaat ahaayeen. Waa kala ogaatay casaba meeqaay ahaayeen? 11 rag e. Macnaha waxaad ku diraysaa bilcaantii oo muctiqadaheed, intaas casaba ay ahaayeen. Intay ka soo hartana ahlu faral ayaaba daaturaxim ab la joogee. Shiiqi baab riddi maxaad noogu soo hormari? Riddi dheer iyo riddi gaab iyo riddi maxaad noogu soo hormari? Wa inamaa, in kala meehe, qadama, wuu hormariyey musanifka, calayhim calaa dawil arxaami wuxuu ka hormari arradda, celintii ahlu faralkii waxa lagu celinayay ayaad hormari, lianna alqaraabata, qaraabadii, almufiidati, faa'iideynaysi, liistixqaaqi alfardi, qaraabada oo ahlu faralka ah ayaa aqwaa, ka xoog badan, min gayrihim.
Nimankan kaararka wataan oo bilcamaha eh yaa markii ay kaarkooda qaateen, dadkan dawil arxaamta maxaa loo keeni weeye? Raalahaada, dadkan kaararka wataan dadkaasaa xoog badan. Hadday waxooda qaataan, wixii soo hara casaba haddayn jirin, ayagaa lagu celinaya, ayaa ku xaqli badan. Kuwaan waa dambaynayeen, kuwaan waa dambaynayeen. Sidaasaad ula jeedaa sheekh. Lianna alqaraabata almufiida liistixqaaqi alfardi, qaraabada oo farad wax ku qaadanaysa ayaa aqwaa. Fain lam yuujad, haddaanan la helin, axadun ruux oo min alwarahati marasada ka mid eh, min alrijaali rag wanisaa, min alrijaali rag iyo wanisaa'i bilcaantii, almujmacu lagu kulunsanaay madaahibtoo dhanba calaa irthihim, kaana almiiraathu dhaxalka waxaad noqonayaa kulluhu dhammaantiis dawil arxaami, raximta ku saaxiibkii qaraabanimada. Ay surifa almaal, maalka waxaa loo leexinaa ilayhim ilaa dawil arxaami aa loo helin, calaa jihati almiiraathi ayaana loogu leexinayaa, dhaxalhaanaanu siinaynaa. Su'aal: wahal huwa sarfigaas muwuxuu noqonayaa calaa sabiili almaslaxati miyaan ugu leexinaynaa am calaa sabiili alirthi aan ugu leexinaynaa? Dadkan maslaxad darteed waayo, wax ka xiga ma jiraan, naga sii miyaan leenaha, mise waa dhaxal oy xaq u leeyihiin? Halhee su'aal waaye. Huwa sarfigaas maalka ayaga loo leexinaye calaa sabiili almaslaxati miya ama ma ahee calaa sabiili alirthi? Waa fiihi wajhaani, laba wej ayaa ku sugan, laba wej ayaa ku sugan. Macnaha laba qowl oy asxaabta leedahay, asxaabu shaaficiya wejahaan loo wejigan iyo wejigoo kale maaha. Macnaha laba qowl oy asxaabta leen, markii aqwaasha waxaa iska leh Shaafici, wejhayna waxaa iska leh, macnaha waxaa iska leh asxaabu shaaficiya. Qaala Araaficiyu, Sheekh Cabdilkariim wuxuu leeyahay: ashbahumaa, sidii aad uga eg, biasli lmadhabi, madhabta Shaaficiga markaan saan u fiirina asalhaan waxay shabihi annahu celinta lagu celinaaye calaa sabiili lmaslaxati inaas yahay. Sheekh wuxuu leeyahay haddaan fiiriye oon bidaxa midig ka dhiga, waxaa ila taha ku celintaas calaa wejhi lmaslaxa waa calaa wejhi lirtimaha. Wa qaala Annawawiyu, Sheekh Nawaawi: asaxiixu, alqowl asaxiixi haddaan qabano, alladii saxiixaas calayhi korkiis jamhuuru lasxaabi, asxaabu shaaficiya lo asxaabta rasuulka maaha, asxaabu shaaficiya jumhuurtooda ay ku tageen, annahu yusrafu, annahu shani yusrafu waa loo leexiyaa ilaa jamiicihim dhammaantood calaa sabiili alirthi. Wahum ayagana man waaye siwaa ka soo haray almadkuuriina kuwii lagu sheegayo min alaqaaribi, nacam, alkhaarijuuna min alquyuudi almadkuura min anwaaci alqaraaba. Anwaacu alqaraaba waxa dhexlaysa maxay ahayeen? Awalan alusuulu, usuul iyo furuuc iyo xawaashi. Sabuuradda meantaaleeda waa ku qori laheynay, kuwaas ayaa lasoo sheegay. Kuwaas wixii ka soo heray waaye. Wahum ayaga man dulwa sawaa ka soo heray almadkuuriina kuwii lasoo sheegay oo min alaqaaribi qaraabada, min kulli man ruux kulligiis laysa lahu aanaad u sugnaanin fardun kaar walaa casuubatan casibnimo oo min almujmaci kuwii lagu kulunsanaayo calayhim korkooda min arijaali waannisaa'i. Qaraabadaadu meeqa waaye? Inta reer aabbaha ee inta reer aabtiga ee ma la xisaabi karaa? Maye. Maxaad ka soo bixisay? 25 ruuxaad ka soo bixisay. Wixii cidi dhammaale Oo macnaha reer abtiga, reer adeerka, ilma adeerta aawi, ilma adeerta aawi. Kuwaan oo 25-tii oon soo bixinay, wixii ka soo kaarna waxba faral ah ku dhaxlaynin, casabana aanan ahayn, kuwaas waaye. Min kulli man ruux kulligiis laysa aanad u sugnaanin lahu mankaas fardun kaar faradnimo walaa casuubatan casabanimo. Raggee waan soo sheegnay casabad ahayn oo min almujmaci kuwii lagu kulmay calayhim korkooda, min arijaali, min almujmac calayhim irthum aw tawriithum min alrijaali wannisaa. Wa dhawil arxaami casharatu asnaafin waaye, 10 sinfi ayaan ka dhigaynaa. Yaa u horeyn doona? Raqamka koobaad, abul ummi, hooyada aabbaheed, duq awow absku yahaba, iyo wa kullu jaddin awowo, iyo wa jaddatin ayeeye, saaqidayni dhaceen, dhaxalka ka dhaceen, dhulka ay ku dhaceen maaha, dhaxalka ka dhaceen. Waxaa ka mid ih ka abii abil ummi, hooyada aabbaheed aabbihiis, hooyada aabbaheed aabbihiis. Soo awow soo maahay, soo qaraabo maahay, waaba ku dhalay sooma, hooyadaa dhalay soo maahay, dhaxal ma lihi. Wa ummi abil ummi, hooyadaa hooyadeed aabbaheed. Waxaasoo dhan waa qaraabo. Hooyadaa di ka dhala, adiga waa ku dhaleen, maca daalika dhaxal soo geli maynin. Duqoobaan qaraabahayan awowgey aad ku haysaa, cidda reer abtigaa dhammaana waatan. Lambar 2 yaa ku xiga? Wa awlaadu albanaati lisulbi aw lilibni, gabdhahaada, gabdhaha ay dhaleen, awlaadulbanaati, gabdhahaada ilmaha ay dhaleen. Maasha Allah, adigaaba dhalaba, gabartaadaa dhashay, wiilkaas, gabadhaas, intaas intaas. Lisulbi, gabadhii adiga aad dhashay ilmihii ay dhashay, dawil arxaam waa. Awil ibni, wiilkaada gabdhihii aad dhalay, wiilkaada gabdhihii aad dhalay, ka binti bintil ibni waaye, binti bintil ibni, gabadhaada binti bintil ibni, wiilka gabadhiisa gabadhay dhashay, wiilkaada gabadhiisa gabadhay dhashay. Dukuuran kaanuu ahaadeena ilmahay gabadhaada dhashay, aw inaathan, gabadhaada cadayheed ilmihii ay dhashay, wiilal iyo gabdhii oo kulli awow kuga hayeen, ciddana ree abta loo ahaay, dhaxalka waxba lagama siinin moogta, way iska oynaayeen, marka dhiminaysana way oynaayeen. Haddana maca daalika kuwaan haddii la weeye waa soo boorsay soo qaadanayeen. Lambar 3, banaatul ikhwa lil abaweyni aw liabin aw liummin. Walaalka saddexaad ka imaaday, walaal kula baha e, walaalkaa baha gaar eh, walaal kula hooyo, saddexdaas leen ayaad ku imaaday. Ilmihii ay dhaleen, macnaha gabdhihii ay dhaleen, walaalkaa gabdhihii aad dhalay ood adeerkaad u aheed, markii lasoo doono doonis lagaa siinaayo, abbow ku hayeen oo kuu soo roorayeen, dhaxal ma lihin. Walaalkaa oo kula baha e gabdhihii aad dhalay, dawil arxaam waaye. Walaalkaa oo kaabaha gaar oo kula aabbi gabdhihii aad dhalay, walaalkaa oo kula hooye e gabdhihii aad dhalay, qaraabo dhow waaye, haddana dhaxal ma lehen, laakiin dawil arxaam waaye. Lambar 4, wa awlaadul akhawaati, gabdhihii kula dhashay ilmihii ay dhaleen, liabaweynin kula baha eh, aw liabin kaabaha gaar eh, aw liummin kula hooye eh, min addukuuri rag iyo wal inaathi. Ilmahan maxaad u tah? Waxaad u tah sheeg. Abti aad u tah, ilmihii aad abtigu hayso waaye. Walaasha oo shaqiiqeyn oo kula aabbi hooye Ilmihii ay dhishi wiilil iyo gabdhaba, walaashaa oo ka macnaha kaabaha gaar aabbaha dhalay, ilmihii ay dhashay wiilil iyo gabdho. Walaalkaa oo hooyada ay dhashay ilmihii ay dhashay rag iyo bilcaanba kulli abti ilmihii aad u heed waay. Magan Allah. Lambar 5, banul ikhwa lilummi kadaa banaatuhum. Walaalkaa oo kula hooyo e wiilashiisa iyo gabdhihiisa, walaalkaa oo kula hooyo eh. Waxaa laga yaabaa Soomaalidan hadda inay macnaha dhaxalan ku jirna inay dhahaan walaalkaa waaye, ilmihii walaalkaa kula hooyo ilmihii aad dhali maku dhaxlayiin. Xataa reerka hadday iga soo dhaqaan, haddii dhexdooda ku dhimitay reerka hadday hayaan maya. Banul ikhwa, wiilishii walaalkaa oo lil ummi ahaada wiilishiisii, wakadaa banaatum, wiilishiisii iyo gabdhihiisa labadaba. Lambar 6, alcamu lil ummi, hooyada adeerkeed, hooyada adeerkeed. Alcamu lil ummi, adeer hooyo u sugnaaday. Hooyo adiga macnaha kuuma aha, hooyo adeer u yahay. Lambar 7, banaatil acmaami, adeeryaalo gabdhahood, liabaweyni labaha i, aw liabin baha gaar i, aw liummin la hooye i, wakadaa banul acmaami lilummi, adeerka hooyada adeerkeed, banul acmaami lilummi, adeeryaalkii oo xagga macnaha banul acmaami lilummi, adeerkaas oo hooyada xaggeed ka imaaday ilmihii aad dhalay, ka ibnilcammi lilummi, hooyada adeerkeed wiilkaa dalaba waaye. Marka hore hooyada adeeraheedaa la dhahay, haddana ilmihii ay sii dhaleenaa la keenay. Lambar 7. Lambar 8, walcamaatu, eedayaala, lil abaweyni labaha eh, aabbaha bilcaamihii eedayaalkahay oo la dhasheen dhaxal ma lihin. Oyna wiilkaynaa dhintaa ay leeyihiin, dhaxal ma lihin, dhaxal ma lihin. Laakiin dawil arxaam weeye ee ulul qurbaa kuwa waaye, wax sii leeyahay xogaa marka xogaa dhaxla neefka u gowraca walax hilib iyo walax sii weli leeyahay, waa dawil arxaamta waaye. Walcamaatu, eedayaala, yay eeduyiin lil abaweyni, aabbahay labahayiin, aw liabin, aabbaha la aabbahoo ka bahgaar, aw liimmin, hooyo. 9, al akhwaalu, abtiyaala, lil abaweyni, hooyadaa la hooye aabbi eh, aw liabin, hooyadaa la aabbi, aw liummin, hooyadaa la hooye. Lambar 10, alkhaalaatu, habaryaalyaala. Haddii af Soomaaliga mid walba si ay ku cabara, qaar hiinda ay yidhaahdaan, raxaweynta naagteeda habartay ay leeyihiin, raxaweyn habartay naagta ay qabaan habartay ay leeyihiin. Soomaalida mugii macnaha habarta aad qabtaa, haa, waa lagu qosla, habarta aad qabtaa, habartay, maxaa kaloo kusoo bila, habartay aan qabaa, habartay, habartay ayaa leeyahay. Marka dee qaar hinda ay dhahaan, qaar habaryar ay dhahaan, hadba af Soomaaliga adiga hooyadaa qofta la dhalan afkaas ku cabirin lahayd. Liabaweyni, hooyadaa le eh, aw liabin le eh, aw liummin. Kadaaka almadkuuri, waxaa la too almudluuna, kuwii ku soo dhowaadeen, bihaaulaa'i alcashara, 10kan aan soo sheegnay kuwaanaan heen oo qaraabo oo xiriir le eh, ka ibni bintil cammi, adeer gabadhiisi wiilkii ay dhashay. Ree abtaa loo yahay soomaa, cidda ree abta loo yahay, adeer gabadhiisi wiil ay dhashay, sax waaye. Adeer gabadhiisi wiil ay dhashay, cidda ree abtay u tahay. Wa ibni alkhaali, abti wiilkiisi, kuwaas haddaan soo sheegna maaha, laakiin kuwaan ay la xiriiriyeen. Wa ibni alkhaalati, wa ibni alkhaalati, habaryarta wiilkeedii. Wa ibni alcammati, Eeddada wiilkeedii. Wa tarjicu, waxay u noqoni, bilikhtisaari, marka lasoo gaabiye, ilaa arbacati asnaafin. Hor 10kan saan waa u kala dhigi kartaa, laakiin haddaad rabto farsamo kale inaad isticmaasho ood soo gubiso qaacidada xirtaad u qaacidayni, afaraad u kala dhigi. Alawal, sinfiga koobaad, man waaye yantamii ku abtirsanaaye ila almeyt. Meydkan wixii waa dhexbartanka dhig meydka, nin kor ka jira iyo nin hoos ka jira iyo gaarasha dadka jiraan, kuwii ayaga haddaa lagu sawiraa. Man waaye yantamii uu nasab sheeganaaye ila almeyiti, meydka uu nasab sheeganaye. Man yantamii ila almeyt wahum kuwaas alfuruucu waaye, wahum alawlaadu waaye, ilmihii aad meydkan dhalay. Kullun min albanaati wa banaati alibni, ninkan ilmihii ku abtirsanayeen oo maxaa waaye? Gibdhihiisii waxay dhaleen, banaatul ibniga waxay dhaleen, kuwaas waaye. Qaybta koowaad, meydkan dad ku abtirsanayeen, meydka ayaa asalkoodii ah, meydka ayaa asal u ah. Kuwii dhaxlaayeen maahayna dowla, waa gabdhihii ilmihii ay dhaleena loo jeedaa moogii. Albanaatu kuwii meydkaa dhalay iyo macnaha kuwii meydkaa dhala maaha. Min albanaati, kullun min albanaati, gibdhihii wixii ka imaaday iyo wa banaati alibni wixii ka imaaday, wa in nazaluu haba degeene, dukuuran wa inaathan. Athaani, qismiga labaad, man waaye yantamii aad u nasab sheegana ilayhim almeytu, wa usuushi waaye, meydka haddii aad ku abtirsanaay. Wahum alajdaadu, awowyaalawa, asaaqiduuna dhaxal ka dhaceen, waa in calow haba koreeyene. Maxaa yeele awowgeen Aadan berga haddaad nool yahay, haddee dhaxal ma soo galeen? Maxaa yeele waa laga sokeeya, haddidaa ka sokeeya. Wahum kuwaasna kullu jaddin, awow keligiis waaye, dakhala uu soo galaaye fii nisbatihi lilmeyti, meydkan nisbadiisa, unthaa. Meydkan ninkaas ragga eh, fiilida aad meydkan ku soo gaaraa waa bilcaan, bilcaan ayaad ugu soo gabanayaa moogii, sigu toos uma soo xiriirsanaya. Maxaa waaye? Ka abil ummi waaye. Duq waa soo socda, ma jidaa? Waa kan aabbihii. Intee socotaa? Qaraabaana intee? Gibirtaan aan dhalay, gibirta daba soo qabsana. Marka nin kasta oo meydkan markiis kusoo abtirsanaa naag ugu soo dugaala, ugu soo gabanaa. Ka abil ummi waaye. Waljadaatu ayeele waaye, asaaqidaatu dhaceen. Haddee hooyaba hadday joogto, 10 ayey oo iyada kusoo abtirsana waa dhacayeen. Waa in calowna haba koreeyana. Wahunna ayagana kullu jaddatin, ayey kulligeed waaye, adlaad ku soo dhowaatay bidakarin, nin, bayna unthayayna ahaadi. Maxay ku soo dhowaatay? Nin oo laba nagood u dhexeeya. Ka ummi abil ummi, jiddada ma jeedaa? Ummi abil ummi, aabba hooye aabbaheed hooyadiis, hooye aabbaheed hooyadiis, hooye aabbaheed hooyadiis, soo maahin? Marka intana umaa ka jirta, intana umaa ka jirta. Aabbahan mujeedaa laba dhinacba naagaa ka jirta len, macnaha hooye aabbaheed hooyadiis, aabbahan laba dhinac ayaa ka jira, laba naagoodaa ka jirta, mujeedaa? Adlaad ku soo dhowaatay bidakarin oo bayna unthayni, ka ummi abil um, hooye aabbaheed hooyadiis waaye. Wathaalithu, sifiga saddexaad, man waaye yantamii u nisab sheeganaya ilaa abowil meyd, meydka aabihiis oo waxadiimaa, waa kuwii xawaashida waaye, waa ka wareeganaan mujeeda, meydka waa ka wareeganayiin, fiiladooda intay u dhici meydkan awowgiis ay meeshaas ugu dhacayeen, asiga mari maayeen. Yantamii hee ilaa abawiyil meyd, meydka aabihiis Ayay ku atirsanayeen, ay ku dhacayiin, aw axadihimaa midkood. Wahum awlaadu alakhawaati, wahum awlaadu alakhawaati, walaalihii gabdhahaay ilmihii ay dhaleen waaye, iyo wa banaatil ikhwa, walaalihii adiga kula dhashay gabdhahooda, mutlaqanba mutlaqan, rag iyo bilcan waxay noqdaanba. Wa banul ikhwa lilummi, walaalkaa oo kula hooye ih wiilashiisi, iyo waman ruux allaala ruuxii adlaa ku soo dhowaada bihim kuwaan, wa in safaluuha hooseene. Alraabicu, qaybta afraad, man waaye yantamii u nasab sheeganaaye ilaa ajdaadilmeyt, meydki macnaha awowyaalkiisiyo wajadaatii. Fiilada markaad meeshaan soo xararta, haddii sabuura ay haleed aadaa loo feelahay, ilaan dhexda meydka markaan dhignay kor waxaad macnaha usuusha u bixisay, hoosna waxaad u bixisay furuucdaad u bixisay. Dhexdan markii meydka la dhaafo yaa ku soo dhacaya aabba iyo xawaashidii, haddana kor, haddana ajdaad, haddana kor leenkaas kale ayay ku soo dhacay mujada ku u dambeeya. Man waa yantami u nasab ilaa ajdaad, meydkan awowyaalkiis iyo wajadaatihi ayayaalkiis. Waa kuwa kuwaas? Wahum alacmaamu, adeeryeela waa lilummi axadihimaa, waa moogta hooyada xaggeed waaye, waalcammaati eedyaala waaye, wa banaati alacmaami, adeeryaala gabdhahood, walakhwaali wa banaatu alakhwaali. Kuwan waaba guursanaysa agow, abtigaa gabadha aad dhalay waa tii dad ku jeclaad guursanaysa, haddana qaraaba ay kula tahay agow, ya gabadhaa ku dheeli ya. Walakhwaali abtiyaale iyo walkhaalaati, macnaha maxaa ayaa loo mutlaqan rag iyo bilcaanba, wa in tabaacuduu haba fogaadane, iyo wa awlaaduhum ilmahooda, wa in nazaluu. Intaanaad u kala qaaday afartan qaybood ayaas 10-ka isku celinaysaa, afartan ayaad iskugu celinaysaa. Waa kayfiyatu tawriithihim, dhaxal siintooda kayfiyadooda. Madhaban halaathatu madaahib ay ahayd ee madhabaani ayaad shiiqa leeyahay. Madhab kale oo madhaburaximi la yidhaahda kitaabkaada hoos ka dhigaa, oo iyagoo dhan waa loo simaa, mid dhow iyo mid dheer iyo bilcaan kulli. Madhabtaas waa qaran zuushay, wax had isticmaalaa ma jiraan, wax fidyoonaana ma jiraan. Saa darteed labadan hadda la isticmaalaa, labadaanaad madhabaane halaathatu madaahib ay ahayd, mid oo qaran zuushi wax isticmaalaan jirin waaba iska dhaafi kuwi labadan waaye. Alawal, midda hore, madhabulqaraaba. Madhabulqaraaba ayaa la yidhaahdaa. Madhabulqaraaba wa huwa tawriithu alaqrab falaqrab minhum ila almeyt. Middan waxay qabtaa waa ninkii sidii loo kala dhow loo dhaxlaa, sidii loo kala dhow yahay, macnaha dadkii oo dawlo arxaam tahay, meydkan yaa u dhowaan badan, kee u dhow, kee u dhow, sidaasaa loo dhaxlaya qaban. Nacam, macnaha tawriithu alaqrabi falaqrab, alaqrabu kii dhawaaye, falaqrabu kii kasoo minhum ay kumid ila almeyd ku dhowaan badnaay, kalcasabaati waaye, sida casabada oo kaleeta. Casabada alaqrab falaqrab ay u dhaxli jireen. Wathaani, madhabta labaad, madhabu ahlu tanziili. Ahlu tanziil madhabtooda waaye. Ahlu tanziil macnaha qur'aanka looma jeeda. Ahlu tanziil kuwii qof walba qofkii dhalay booskiisa la dejinaayey. Tanziili dejin, ahlu tanziili qof walba booskiisii ad lahaay, qofka qaraabadiisa dejinaayeen. Hoosta kitaabkaa laga dhigaa. Ahlu tanziili wa huwa alasaxu, kana asaxee, alraajixu qawi eh, wa huwa waaba kanba an yunazila, waa in la dejiyaa, kullu farcin, farc kastaba, mansilata aslihi, asalkiisa mandilihiisa waa in la dejiyaa, alladii asalkii adlaa aad ugu soo dhawaada bihi asaga ilal meyti meyd. Yaa sax waaye. Waman nazala manzalata shaksin, waman ruux nazala degay manzalata shaksin, ruux mansiladiisa ninkii degana, ya'khudu wuxuu qaadan doonaa maa shaygii kaana uu ahay ya'khuduhu daalika shay, qofkaas wixiis qaatay. Sax waaye. Ahlu tanziil hay qof walbo qofkaad ku soo dhawaada aan dejini booskiisa. Qofkaad ku soo dhawaada ma lahaya? Maya, asaga booskiisa aan dejini. Tuu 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 dejin.
Oo fa yuqaamu, waxaa la dejinayaa, kullu waaxidin, mid kastoo minhum ayaga midi, muqaama man ruuxu maqaamkiisi yudlaa bihi uu ku soo dhowaaday. Oo fa yujcal, waxaa la yeelaa, waladulbanaati lissulb. Ninkan gabdhihii aad dhalay ilmihii ay dhaleen ka ummahaatihim, hooydood booskooda la dejinayaa. Ninkan gabdhihii aad dhaleentee maxaa waxay qaadan jireen? Hadday bidin thuluthaan ay qaadan jireen, hadday halkoo kiilaa yihiinna nis ay qaadan jireen. Ilmihii ay dhaleen oo dawil arxaamkii lambarka dijibka. Wayujcalu, waxaa la yeelaa, waladu balaatil ibni, balaadul ibni waladkoodana ka ummahaatihim. Imaad bintul ibni maxay ahaan jirtay? Bintul ibni waxay qaadan jirtay haddii aan macnaha walad aad jirin, shuruud waa noo imaadi doontaa, nisay qaadan jirtay. Haddii awlaad imaadana oo meesha limaatana oo gabadhoo keliya ay tahana, sudus inay qaadato ay tigmalatul thuluthayn ay ahaanaysa. Id cunugeedana meesha deji. Nacam. Wa waladul akhawaati, akhwaat oo liabweyni ow liabin aw liummin ahaadana, ka ummahaatihim. Ukhtah oo shaqiiqa maxay qaadan jirtay? Cunugeeda meesha geey. Ukhtaa liab say ahaan jirtay, meesha geey. Ukhta lium maxay qaadan jirtay? Geey meeshaas ayaday. Wa banaadul ikhwa wal acmaami, walaalka gabdhihii aad dhalay io banul acmaami, adeer gabdhihii aad dhalay, wa banul ikhwa lil ummine ka aabaa'ihim, aabyaalkood waa la too booska aabboo deji soomahin. Akh oo shaqiiqayn maxaad lahaan jiri? Akh oo liab maxaad lahaan jiri? Akh lium maxaad lahaan jiri? Booska aabbood fadhiisii. Waa macnaa waa abul ummi, hooye aabbaheed, walkhaalu abti, walkhaalatu habaryarna kal ummi yeel. Hooye maxay lahaan jirta? Hooye hadday ilmo joogin meeshaas thuluth, habar walad weys walad thuluth ayay qaadan jirtay. Haddii ay ilmo joogaanna sudus ayay qaadin jirtay. Kuwaana booska geli, kuwaana booska geli. Walcammo lilummi iyo walcammatu kal abi ka dhig ayadana, labadaasay aabbo oo kalaata ka dhig. Fa mathalan, mithaal yaraan ku siinaa, binta bintin, gabar gabarteed, iyo binta binti ibnin, wiil gabadhiisa gabadha ay dhashay. Fa cala almadhabi alawali, isku martaba mujida, midna saddex waaye, midna labaad haystaa. Fa cala almadhabi alawal atarikatu, tarikadii libinti alibni ayaa iska leh. Maxaa loo siinaa? Liqurbihaa ila almeyt. Wathaanii, kan labaad, wahuwa araajixu waaye, tujcalaane waxaa la yeelaa bimansilati bintin wa binti ibnin baa la yeelaya. Binti iyo binti ibni oo isla jira mansiladooda ayaa la yeelaa. Oo fataxuuzaani, waxay aruursanayeen oo koobanayeen attarikata, xoolihii, bilfardi ayay ku qaadanayaan marka hore, wa biraddi ay haddana ku qaadanayeen, ka ummihimaa, hooyadood oo kaleeto, lambarka hooyadood ayaa la fadhiisiinayaa. Wattafaqa almadhabaani, labada habd waxay isku waafaqeen, calaa man ruux alaala ruuxii infarada keliya wa minhum ayay ka midi, yacni oo midawil arxaamaa loo jeedaa yaxuuzu mankaas waa aruursanaa, waa koobaya, ahe waa aruursanayaa jamiica almaali, maalka dhammaantiis waa aruursanaa, dakaran kaana haya ow unthaa. Waxaan soo marnay ahlu macnaha dhaxalkii caadiga ahay bilcaan xoolaha oo dhan ma qaadi karta, kaaron bay qaadanaysa. Laakiin markii la joogo macnaha dawil arxaam, bilcaantoo keliya hadday taha, ninkii dhintana aad 10 bilyan aad lahay, 10-ka bilyan ba waa qaadani. Laakiin sharciyan dhaxalka ahay oo ahlukaarka ahayna rubac iyo nus ay ku qaadanaysa, inta kale waa ka tegi, qaraabada qaadan jirta. Tan saas maaha mujada, dakaran kaana ahaya aw unthaa. Walaa yusamaa casaba. Xoolaha soo hara casaba aruursan jirtee, idinka ahlul macnaha dawil arxaam, idinka xoolaha dhammaale magaad qaadanaysiin, ma casabaatiin? Maya, casaba ma nihin, casaba naalma dhaha. Xoolahaasay ku qaadanaysiin waa caadi waaye. Ahlu farad macnaha ahlu arxaamaanan dhaxalkaaynaabsaan xoolaha dhamaal waa qaadanayna. Casabaasaan lagu casabana minin. Walaa yusamaa casaba, casabana laguma magacaabaaye.
Wa inamaa yadharu alikhtilaafu, ikhtilaafka waxaa daahira, cinda ijtimaacihim, markii ay isu yimaadaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.